Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo weliba xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Doctor Abiy, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ayaa ku dhawaaqay in mushaar kordhin loo samayn doono gebi ahaanba shaqaalaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba lacagtu inta ay dhan tahay, warbaahinta Itoobiya waxyaabaha ay ka qoreen iyo weliba shacab weynaha dalkaasi Itoobiya waxyaabihii ay kaga jawaabeen ambaba ay kaga falceliyeen mushaar kordhintaasi oo la yaab leh ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, ganacsato baradan ayaa lagu xidhay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo loo diiday in ay dadka sicir barar ku kiciyaan ambaba maciishada ay ku qaaliyeeyaan. Haddaba booliska iyo weliba ganacsatada ayaa isku caydhsanaya magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo qaraaro kala duwan ay soo saartay sidii loo xakameyn lahaa maciishada ka taagan dalkaasi Itoobiya ee gebi ahaan basarada usii kacaysa. Dhanka kale, xaaladihii ugu dambeeyey ee Tigreega iyo weliba gobolka Amxaaradu in dhawaalaba dagaalka uu ka holcayay ayaynu ku qada dhigi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa Awdal State iyo weliba reer Khaatumo oo ay u socdaan xidhiidho kala duwan sidii cunaqabatayn deg deg iyo weliba iskaashi buuxay u yeelan lahaayeen labadaasi maamul, iyagoo ku taamaya sidii ay si toosa u garab istaagi lahaayeen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laftigeedu hogaanka uu ka xun yahay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dunida oo dhanka dagaalkii saddexaad ee dunida usii siqaysa ayaynu sidoo kale ku qada dhigi doonaa, xilli madaxdii Carbeed ay ku eedeynayaan Iiraan inay ka dambeysay dilkii dhowaan loo geystay Ismaaciil Haniye oo xafiiska siyaasadda ee reer Falastiin ugu sarreeyey. Waxayna u muuqataa in arrintaasu ay tahay aabow ka yar iga celiyo ka weyn igu soo da. Haddaba falanqaynteena ayaad ku maqli doontaan barnaamijka, ayaadna kaga bogan doontaan. Waxaana barnaamijka ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeya dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba Geeska Afrika. Ugu horreynsa waxaynu ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Addis Ababa, mushaar kordhinta iyo weliba aan idhaahdee dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga idinkoo aada u mahadsan. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeyneynaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu u sheegay dhammaan shaqaalaha dalka Itoobiya in mushaar kordhin loo samayn doono, laakiin falcelin la yaab la ayaa ka dhalatay.
Wuu sameeyey, loo samayn doono ma wuu sameeyey.
Waa gartay. Marka arrintaa maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Sidaad ogsoon tahayba, dalka Itoobiya xaaladdu aad bay u adag tahay. Gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa dowladda Itoobiya iyo shacabka ayaa fooda iskula jira. Xaaladuna waxay maraysaa meel aada u adag oo dalku uu khatar weyn ku jiro oo inay foolkaano ka qaraxdaa gebi ahaanba dibadbaxyo dowladda gebi ahaanba kursiga lagaga xayuubinaya inay ka dhacdo ayuu dalka Itoobiya qarka u saaran yahay. Dowladdiina way soo indhacadahay, shacabkiina gebi ahaanba guryaha ay kasoo baxeen, albaabadiina way soo xidheen oo guryahoodii oo dowladday rabaan inay wax la qabsadaan. Waxaan ogsoonahay Itoobiya maalmahanba dee waad ogeed lacagtii ilaa waqtigii Itoobiya deeqdii aadka u badnayd ee lacagtii doolarkeeda adkeyd bangiyada dowladda lagu soo shubay, lacagta dalka Itoobiya dhulka ayay gashay. Maalin ayna lacagtaasi ayna hoos usii soconin male, maalin ayna maciishadu cirka isku sii shareerin dalka male, xaaladu baraka male ayay maraysaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo si weyn looga dhowr sugayay tallaabada uu qaadi doono, maadaama lacagtiina dhacday, maciishadiina ay kor usii socoto, dadkii maaragtay aadka u jilicsanaa ee maaragtay garab raratada iyo dadkii masaakiintaana aan guryahoodii dab laga shidin, hawshuna ay aada u adag tahay. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa laga sugayay tallaabada uu qaadi doono. Golaha wasiirada ayaa maalinimadii shalay fadhiistay. Axmed Shide ayaa waxa uu sheegay inay baarlamaanka horgeyn doonaan maaragtay sidii shacabkan tallaabo deg dega loogu qaadanayo, lagu badbaadinayo, maadaama wuxuu yidhi aan la soconno buu yidhi dadkii guryahooda inaan dab laga shidin, magaaladana ayna wax ka iibsadeen ayna waxba ka iibsan karin, oo nin walba dukaankiisa intuu hor fadhiistay uu leeyahay agaabtii saddex jibaar baan ku daray. Halkii malayga wuxuu leeyahay meeshii uu ka ahaa markii hore, meeshuu ka ahaa 100 bir uu ka ahaa, 200 bir baan ka dhigay buu taagan yahay. Marka saliiddii sidoo kale, cunada, burkii, boorashkii, wax walba cunada daruurigeeda caadigahayd ee iska maalinlaheeda la cunay ayaa cirkaa laga haafkii bariiskaabaa yaa maraya dee yaa wuxuu marayaa dhowr boqoloo bir buu marayaa, wax u geli kara male. Marka arrintaa golaha wasiirada way ka fadhiisteen, tallaabay qaadeen. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayay u gudbiyeen xogtii. Waxay dhaheen hawshu way adag tahay, guryaha laiskugu soo geli doonaan, wax soo ra-isul wasaare caadi maaha. Ra-isul wasaaruhu TV-gu soo fadhiistay, wuxuu.
Yidhi waxaan samaynaynaa horta, wuxuu yidhi ganacsatada waxaan oga digaynaa inay tallaabada ay hadda ku dhaqaaqeenna kusii socdaan oo ah ganacsiga ay kor u qaadeen ee dallacaya marba marka ka dambeysa ay sii fuulaysa lacagtu iyo dadkii dee aan wixii aan geli karin oo gadan karin. Horta wuu oga digay. Wuxuu sheegay dhanka inay xagga amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan, hay-adaha amnigana ay ku amreen inay hawshaasi ay ka howlgalaan, iyadoon geli doono meelaha ay boolisku weerareen iyo shacabku ay isku fara saareen iyo suuqyada waaweyn la soo xidhay iyo ganacsatada xabsiga loo dhaadhicin ayadana aan sheegi doono. Ra-iisul wasaaruhu wuu soo fadhiistay meeshii laga sugayey wax dadku ay ku farxaan oo wax u gooya oo la dhihi doono wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii dadkiisa ka naxay. Markay dadku ay hawsha khatartaa soo wajahday ayuu mushaar kordhin u sameeyey unbuu wax la yaab la ku dhawaaqay. Ninkii dhannaa ee la sugayey 1 milyan oo qof baa TV ka daawanaysaa la yidhi oo live oo watchingka ku jirtay oo waxay u daawanayeen in ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku dhawaaqi doono telefishinka qaranka ayay ka dhowr sugayeen. Waxay isleeyihiin wax war weyn baa soo socda.
Waa gartay.
Nin walba farxad.
Yacni maadaama ra-iisul wasaaruhu yidhi Mushaar kordhin baan samaynaynaa.
Mushaar kordhin baan samaynaynaa. Ilaa qabalayaasha waxaa lagu leeyahay tuulooyinka meel aan garanayo oo sagag meesha ugu dambaysa maxaa malay togan daakhata kor markii loo baxay ilaa qarjiqood meesha ugu dambaysa ah.
Waa Nogob.
Haa. Yaa laga daawanayay.
Waa laga dabaaldegayay.
Waxaa laga dabaaldegayay mushaar kordhin. Shaqaalaha ugu hooseeya ee meesha hoose fadhiya ama ninka kunka bir qaadan jiray ee isagu aan waxba qaban soo waxa geelis iska raacan jiray ayaa isugay wuxuu is lahaa Haa, 20 baa kuu fuuli doonta.
Ra'iisul wasaaruhu. Hay, hay.
20 kuma soo wadaa isla nin walba maanta sii dabaaldegayay. Halkiisi loo fadhiyey muxuu ku dhawaaqay? Wax lagu qoslo ayuu ku dhawaaqay ninkii Abiy Axmed ah. Wax lagu qoslo ayuu ku dhawaaqay.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi aan soo wadnaa. Wuxuu yidhi mushaar kordhin baan sameynay. Mushaar kordhintii waxaa ku daray lacag 300 oo bir ah.
Waa gartay.
300 oo bir.
Yaa ugu daray buuri?
Yaa ugu daray. 300 bir hadda koob shaa maanta ma geysa Ethiopia.
Laakiin aan halkaa kaa dhex galo, Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dadka shacabka ku nool ee Soomaalida horta way kala duwan yihiin. Horta Soomaalidu dhaqankeedu waxa weeyaan nin hadduu dukaan yar furto wuxuu rabaa maalin taajir buu rabaa inuu noqdo.
Maalin taajir.
Soomaalida iyo nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanka isku han ma aha. Ninka Itoobiyaanka dukaan yar buu leeyahay. Qaybta dambe dukaankan yar uu ku leeyahay, qaybta dambe waa guri yaroo kuush ahoo maxaan ku dhahay laga sameeyey dhoobo iyo waxbaa laga sameeyey. Halkaas wuxuu ku dhalahayaa 20 ciyaal ah.
Waan gartay.
Naagtiisii ama laba naagood buu meesha ku qabaa. Waxa weeyaan dukaan yar meeshaas kule in yaroo saabuun iyo waxba u saaran.
Waan gartay.
Dukaankaa yar buu labada naagood iyo 20-ka ciyaalka ka beeli. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Maalinkii waxaa la cunaa. Maalinkii waxaa la cunaa.
Waan gartay.
100 bir oo suugo ah.
Hay, waan gartay.
100 bir oo suugo ah Ayaa maalinkii la cunaa.
ayaa la cunaa. Waan gartay.
Canjeeradana hal maalin bay dubtaan. Marka waxaan ka wadaa Soomaalida iyo Itoobiyaanku. Itoobiyaanka 300 oo bir lacag badan bay u tahay.
Waan gartay.
Laakiin Soomaalida lacag uma aha.
Lacag uma Soomaalida ku qosleen bade.
Soomaalida dowlad deegaanka lacag uma aha, laakiin Itoobiyaanku kuwa dad fara badan oo soo dhaweeyey baa jira. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee arrinta ah maxaan ku dhahay in 300 oo bir lagu daray mushaarka aad iyo aad bay usoo dhaweyn, dad badan baa soo dhaweynaya sababta Itoobiyaanka.
War wax soo dhaweyn mala maanta.
May, dad badan oo soo dhaweynaya arkahaya. Sababtoo ah waxa weeyaan iyaga 100-ka bir 3 beri bay cunayaan.
Waa Itoobiyaanku.
Waa Itoobiyaanka. Aad sabab markaa tagto 100-ka bir haddaad tusaale ahaan aad nin intuu kuu shaqeeyo 100 bir aad siiso 12 xabad canjeero oo 12 bir ah. Dibsida iyo canjeeradan kale maxaan ku dhahay qayb wadada middan ay dhahaan ima goyn karaan, mogtahay? Laakiin waxay cunayaan midda ugu raqiisan buu cunayaa.
Waan gartay.
Oo 20 bir ah ama 30 bir ah. Marka 3 beri ayuu cunayaa ninkaas. Marka Soomaalida laakiin dee 1000 riyaal buu maalinka hilibgeel buu rabaa iyo bariis isaaran iyo adduun buu rabaa. 1000-ka riyaal buu yuu maalin ku qadeeyaa. Marka Soomaalida iyo Itoobiyaanku way kala duwan yihiin. Marka dowlad deegaanka Soomaalida aad bay ugu qoslaan horta ra'iisul wasaaraha.
Dad Soomaalida si weyn bay ugu qosleen. Laakiin hadda maxaa la leeyahay Ethiopia oo dhan ay arrintan ka siman tahay. Sababtoo tahay maciishada ayaa qaalowday, shacabka Ethiopia adduunka wuxuu noqday hal kooba meel ku wada jira buu noqday.
Garta.
Teknolojiyadii iyo wax walba way isla socdaan iyo sicir bararka caalamka oo dhan baa isla socda. Marka dadka Ethiopia dhammaan arrintaas ay ku qosleen. Waxayna sheegeen in uu yahay inuu midani mid Ethiopia wadaday ku burburi lahayd oo Abiy horta waa la shirqoolay leeyihin. Reer galbeedkaana shirqoolay. Nimanka reer galbeedka markay lacagta Ethiopia usoo dirayeen.
Imse bixiyaan horta?
Kuwe?
Reer galbeedku.
Reer galbeedku waxay bixiyeen 10.5 billion bay bixiyeen. Waa lacag aad u tiro badan waay. Waa waxaan de غayru caadi waay.
Oo dayn ah.
Deyn waayaa.
Haye.
IMF t iyo World Bank baa iska kala yaa lacagta kala qaybsaday.
Gartay.
Qolaba inba bixin, laakiin marka la isku daray waxay noqotay 10 point, waa lacag aad u tiro badan waay. Billion misa waay, billion lacag aad u tiro badan waay. Lacagaha waqtiyo kala duwan bay bixinayaan. Lacagaha qayb waxaa la bixinayaa 30 sano, 38 sano, qayba waxaa la bixinayaa 3 sano, qayb sibaa loo kala qoray oo lacag aad badan lasu keenay waaye. Marka ra-iisul wasaaruhu tallaabadaasuu qaaday, waxaa la kas daran wax kusii kordhayaan male. Hadda maanta sooma hadlayno, saacaddan lacagta Etoobiya 10 bir baa ku darsantay.
Waa ko.
10 bay hoos usii go'day.
Waa ko.
Shalay waxaa ahayd 80.
Ko.
Maanta 90 ay maraysaa.
Ko, $100 imsaa lagu sarifaya?
$100 13,000 sii galaya.
13,000 sii gelaya.
Ha.
Waa ko.
Laakiin tii Etoobiya ayaan waxba goynin.
Waa gartay.
Lacagta dhimatay ee balka noqotay waa lacagta Etoobiya.
Waa gartay.
Ee maaha lacagta doorka, lacagta doorka iyadoo halkeeday taagan tahay.
Gartay.
Laakiin lacagtii dalka yaan waxba goynin.
Oo xaabshaan noqotay.
Caagii saliiddaa wax marayaa 8,000. Xagee wax laga cuni marka?
Mise 800 buu marayaa?
May, 8,000 buu madaxa geliyay.
Waa caaga weyn ee ah jeergaanka weyn.
Jeergaankii.
Ha, jeergaanka weyn.
Markii reer dhan oo family dhan oo fara badnaa oo 20 qof ah.
Ama nin dee maqaaxiila ah markuu jeergaan 20 laa soo qaato.
Ha.
Waa run.
Hal maalin buu dubanaya.
Waa baska $100 wey.
Waa $100.
Gartay.
Marka wixii oo dhan baa fooda iskula jira. Sidoo kale boolis federaalku waxay weerar xoogan ku qaadeen moolal waaweyn oo magaalada Addis Ababa ku yaalla ay weerar ku qaadeen. Halkaas ayaga waxaa isku fara saaray ganacsatadii, qadha la iska saaray. Waxay dhaheen inay dadkii oo dhan oo qaylaya noo yimid, dadkii oo yaacaya oo maciishadii ay qaraxday kala kacay lagu kala cariyay qaxaydahay yaa noo yimid. Maciishadda waxay dhaheen dejiya, wax aan dejinayna malay dheheen. 71 ganacsade ayaa Addis Ababa xalay ilaa maanta laga qabtay oo xabsi loo dhaadhiciyay. 71 ganacsade oo rag waaweynaa tujaarta ayaa god hoostii loo dhaadhiciyey, god hoostii ayaa loo dhaadhiciyey. Raggaasi waxaa lagu wada haystaa, maxaad ganacsi u qaadaysaa, way kasi daraysaa bahashi, cirka isku shareeraysaa.
Waa gartay. Ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, xaaladda Etoobiya waa runa. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo maamulkiisa dee aad baa loogu kacsan yahay. Waxa ku kacsanna waa qowmiyadaha, qowmiyadda Oromada marka laga reebo oo dee nimankii OL ahaa mooyaane, labada qowmiyadood kale Amxaarada ee waddanka Etoobiya soo xukumi jiray waxa weeyaan waa Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Amxaaro. Sideedaba janno xataa hadday Etoobiya ka dilaacdo ma doonayaan iyagu, waxay rabaan xukunkan bay rabaane, ma doonayaan isbeddel kastoo Etoobiya lagu sameeyo. Nimankaasi wax qorshe iyo wax dan ay kala yihiin ma jirto. Waxa weeyaan annagaa xukumi jiray iyo annagaa lahaan jiray mooyaane, caqli kale Amxaare iyo Tigree ma hayaan. TPLF-na waxa weeyaan khiyaamadooda kamaba dhamaataba. Nimankaa 3da milyan ee isku duuban qorshahooda iyo khiyaamadooda waxa weeyaan waa inay dalka Etoobiya shidow ay qabsadaan, waa inay Etoobiya ay la wareegaan, waa inay Etoobiya ay xukumaan, waa in qowmiyadaha kale ayna xuquuq yeelanin weeye TPLF-tu dee waxay wado. Marka ra-iisul wasaarahana kule waa nin mayal adagoo waxa weeyaan si tooda u aasay. Marka bal haddii aan dib kugu soo noqdo, maxaa ugu dambeeyey nimankii TPLF ee xadhig maranta ahaa, waxyaabihii ugu dambeeyey ay wadeen baryaha?
Faragodow, Etoobiya waa nimanka aan dhaho Tigray weli horta halkoodi bay joogaan, weli abaabulkooda ciidan bay wadaan. Ayagii Abiy Axmed gebi ahaanba xidhkooda wuu go'ay hadda, total xidhkooda wuu go'ay. Waxaa la sugaya waxaa waaye horta niman reer galbeed waxaa jira uu
Maxay sameeyeen horta Tigrayga? Maxay sameeyeen maalin dhawata? Waa kuwii kii hawsha uu afduubay ninkii Debretsion ahaa.
Weli hawsha way socotaa.
Haye.
Ciidamo aad u tiro badan ayaan arkaya oo hub loo qaybinayo oo guutooyin ah oo Tigray loo qaybinayo.
Oo Tigray ah. Haye.
Odaygu wuxuu ku dhawaaqay in ay sugayaan tallaabada Abiy. Ayo anu wuxuu yidhi anagu weerar ma qaadin, laakiin hadday wax nagu soo dhaca buu yidhi, jawaabta aan ka bixin Addis Ababa laga qaxi buu yidhi, Addis Ababa ayaa laga qaxi ayuu yidhi, oo annagaa soo kacaynay oo tallaabaan qaadaynaa buu yidhi. Laakiin marka waxaan sugaynaa buu yidhi ninkii noo hanjabay oo ahaa dee Abiy Axmed, ninkii hanjabay waad ogeyd oo dee Abiy Axmed buu ahaa. Abiy buu ahaa ninkii qabtay saddexda beri, ninkii qabtay saddexda beri u qabtay wuxuu ahaa Abiy Axmed ee yidhi hadday saddexdaa usbuucaan dhaho ay jawaab ay soo celin waayaan ama ay dowladnimada soo raaci waayaan ama ay waddo loogu soo la iman waayaan, dee lagama maarmaya buu yidhi in maqalo la isku warayso. Marka ayagu gebi ahaanba Getachew Reda ee shaqadii waa laga joojiyey dhankii maaragtay gebi ahaanba maamulkii iyo ciidankii shaqadiisii Getachew waa laga joojiyey. Getachew waa nin hadda iska maaragtay shacab ah waaye. Waxa la sugayaa waa dhanka Abiy wax laga sugayaa.
Marka, halka haddaan kaa dhex Marka haddaan kaa dhex galo, Abiyuhu kama noqonin soo ma aha ballanqaadkii ahaa 2 weeks hadday isdiiwaangelin waaya inuu tallaabo ka qaadayo?
Abiy kama noqonin.
Haye.
Laakiin waxaa jira qolyo horta nimanka horta waa la isku dirayaa. Nimanka ayagu sidooda ma isu maagin. Abiy wuxuu heli karay inuu nimankaa iskaga aamusnaado, shaqadiisa kale Etoobiya inuu iska wato. Laakiin niman reer galbeed ah oo inkaari ka dhacday ayaa Etoobiya faraha kula jira. Nimanka Tigray waxaa leeyahay socda, Waxaa loo daadinaya lacagta loo daadinaya. Waxaa le diyaarad ay leedahay WFP ayaa tegaysa halkaas, dad gaajaysan bay la kulmaysaa, billions dollar bay geynaysaa halkaas, waxay nimanka Tigrayga u geynaysaa. Hubka yaa lasoo gelinaya, Eritrea laga soo gelinayaa oo qandaraas oo laleeyahay Eritrea lacagtaa qaada noo banee, nimankana geen hubka u wadnaay, waxbaa saa lasoo dabamarinaya. Abiy Axmedki waxaa laleeyahay new la imow niman Imaaraad yaa lasoo marinaya bahash. Maraykanku Imaaraad hadda waad ogeed maalin hub baa la keenay, hubka ayaa keenay, hubka waxaa lagu leeyahay Maraykan ka yimid, Dubai baa Imaaraad baa la keenay, Imaaraad ayaa Etoobiya kasii iibiyey. Wax waa isku dir qorshe waay. Imaaraadka waxaa laleeyahay Etoobiya waxaad ka dhaadhicisaan inay mid Etoobiya mid ah la timaado oo ay dagaalka gasho. Abi waxaa lagu leeyahay dagaalka badda aad Soomaali dagaal ku qaad, Tigray dagaal ku qaad, wax walba soo xalba. Annaga Imaaraadka wuxuu leeyahay adigaa soo ciidan maysid, dhaqaale annaga hayna, billions dollar ku siinayna.
Hore u soco.
Horay soco, wax walba dhagax ka garaac.
Marka waa sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud ee lugaha Ha, dhiiqa loo gelinaya lugaha.
Imaaraadkana Maraykan baa dee xukuma. Ha, dhiiqa lugaha loo gelinaya Abiy Axmed oo dagaal baa la gelinaya. Marka qorshaha socda waxaa waaye Abiy inuu dagaalka galo oo Tigray weeraro. Rag bay dantoo tahay. Maraykanku waxay rabaan Abiy Axmed in meesha ka baxo. Abiy Axmed ayagu si kastay u farageliyeen, way kari waayeen.
Marka dagaal bay rabeen kaga saaraan.
Dagaal bay rabaan inay meesha kaga saaraan.
Garta.
Ayagu Tigrayga la socdaan. Abina dhanka Abina waxay ka dhigayaan Imaaraadka oo ayagu agent u ah ayay leeyihin Abi wax la socdo iska dhig. Marka annagoo adoona matalaya iyo annagoo ayagii ah yaan isku dhufanaynaa meesha. Marka qolun baa meesha ka baxaysa. Marka waxay u badan tahay Faragodow inuu dagaal dhici doono u dhexeeya Abiy iyo nimankan maaragtay Tigraygaha. Waxayna u badan tahay inay Tigrayga guulaystaan 100%, sababtoo tahay Axmaaro waxay sheegtay cid kastoo Abiy la dilaysa inay taageersan tahay. Horta Axmaariya Tigray iskuma fiicno, Axmaariya Tigray iskuma fiicno. Oo niman wax ka dhexeeya maaha. Mar bay sheegeen inay heshiis qurbaha jiray oo xataa la sii daayay maxaabiist Tigray ahayd oo u xidhnayd nimankan Axmaarada u xidhnayd ay sii daayeen oo Tigray lagu wareejiyey, si warbaahinta Reuters sheegtay. Haddana wixii miyuu socon waayey? Adu xidhiidh saasa ma jiro, laakiin ayaga cadowtinimada ka dhexaysa ta ay Abi u qabaan baa ka weyn, ta ay Abi u qabaan ayaa ka weyn. Aabasiniyiintu way is yaqaanaan, wayna is xukumaan. Axmaaro muddo dheer bay dalka Itoobiya ka tilinaysa. Tigraygu sabcan wadaacan bay ahayd. Tigray baa xukunka Axmaaro kala wareegay. Axmaarada waddada laynka way soo qaateen. Tigray yaa xil ka qaaday, Oromaa ka qaaday, Oromaa dibad baxday, nimanka kheyraaba.
Yacni marka Oromadaa loo diidan yahay xukunka.
Haa, labadan qolo Oromaday xukunka u diidayin. Marka hadday Tigray kusoo dhuftaan Abiy Axmed, Axmaaradu caleemo qoyan bay kusoo dhaweyn gala Addis Ababa. Laakiin Addis Ababa ma lagu nagaadayaa? Addis Ababana balaayaa fadhida. Ninka Oromka wadageed wuxuu hubeeyey Oromada dhan buu hubeeyey. Oromadu waxay leedahay Addis Ababa dib looga qureeca maya Abasiniintu.
Waa garta.
Waa lagu kala tegin. Marka dalkani ma burburaya mise badbaadaya? 95% inuu burburay badan tahay, oo intay qola qabsato ayna Etoobiya xasilayn, qola intay Etoobiya la wareegto dhahaysa waan xasilinay, xukunkiina annaga qabsanay, waana naloo hogaansamay, dalkiina amnigiisa annaga gacanta ku hayna, ma shaqaynaysa lele. Ciidamada federaalka Etoobiya ee xuduudaha iyo deegaanada kala jooga waa Oromo. Kuwaasi gobolkooda Oromiya aadayaan maalinkaas, deegaanada kale o dhan way ka baxayaan. Ciidan ma aha sii ilaalinaya amniga qaranka oo haddii lasoo amro waraha ammaanka halkaa ka sugan laleeyahay ma noqon doonaan. Marka Etoobiya xaaladeeda aad bay adag tahay.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Itoobiyana daawadayaal intaasaanu kaga gudbaynaa. Kolley dowlad deegaanka Soomaalida haddaan si kooban idinka warramo, meeshii kolley waxa weeye nimankii makalakayaaga ah waa militariga dalka Etoobiya ayaa wada dibudejintii labada dhinacba. Soomaalidana imaada meesha laleeyahay, laakiin Soomaalidii weli kumayna dhicin galbeedka City. Xaaladuna waxa weeyaan isha bowdka lagu wada hayaa oo bal xaaladdu sida isu bedeshay iyo nimanka danaakirada in dhawaalaba dagaalka wada qaabka ay wax u wadaan iyo waxaasa isha lagu wada hayaa. Marka sideedaba Soomaaliya waxaad ogaataan oo aad ogaataan dunidan maanta aan joogno waa duni akhiru zamana wey. Duni intay soo xasisho ama soo wanaagsanaato ama soo fiicnaato la dhaho wallaahi sanadihii qaxdiga, Carabtu waxay dhahaan mogtahay qaxdi bay dhahaan mogtahay. Qaxdi waxa weeyaan waa abaar iyo balaayo iyo dhibaato iyo intii heer xumaysa wey. In marka la yidhaahdo sanadihii qaxdiga ama sanadihii colaadda iyo balaayadan ka nimaadnay oo sanado barwaaqo ahaan gallay oo nabadgelyahan gallay, waaba mustaxiil baan anigu leehayba.
Maba soo socota.
Maba haba suginba. Haba sugin. Soo qarnigii 21aad kuma jiro. Adduunku wuxuu usii siqayaa dhanka dagaalka usii siqaya, haba ka yaabinba.
Inay nabad tagto, barwaaqo timaado.
inay nabad ha Ka yaabin.
Soomaaliya oo miiga kicinaysa la arko.
Haba maya, inay kiciso waa laga yaabaa. Laakiin Laakiin miig maslaxa soo wada ma ee waa miig Etoobiya iyo wadamada deriska qadha laska saari wey.
Laakiin miig maslaxa soo wada ma. Oo laisku gubanayo.
Hadda xaaladda dalka Eritrea iyo Etoobiya waxa weeyaan hawaday gashay, way laba jibaarantayba.
Ha, labadii qole ee maya, hay'adda duulista Ethiopia iyo Eritrea maalin hanjabaad bay hawada isu mariyeen.
Eritrea May, Ethiopia iyo Eritrea idil baaba hanjabaad hadda hawada isu marinaya.
Hay.
Sirdoonkii iyo qolo walba iyo xulafadeedii baa la diyaarsanaya.
Waan gartay.
Marka Soomaalida waxay fadhiyaan meel cidla ah. Soomaalida waxay raadinayaan nabadgelyo. Soomaalida waxay raadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo villadiisa yaa lacagta xaguu ku cuni.
Waan gartay.
Qorshe xumada dowladda isaga Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka bilaabataa.
Hay.
Xasan halkaas adduunkan aad arkaysaan ee aan idiin sheegin hadda bariga dhexe qoladii waxay dhaheen, weligaa ma maqashay aabow ka yar iga celiyo ka weyn ugu soo daa?
Ha, waa maqlay.
Wadaadadii Carabta ee shuluga, maxaan ku dhahay, khamiiska qabay, wuxuu yidhi Sayid Cabdulla Xabsan ba waxaa lagu yidhi, "Sayidow, maad Carabta inoo weydiisid," baa lagu yidhi.
Gargaar.
Gargaar inoo weydiisid.
Hay.
Gabay buu ka tiriyo, waxaa ka mid ahaa "Maandhow calacalka iga daa, Carabi waa naag." Halkaasuu mariyay gabayga, mogta.
Hay.
Nimankaa shuluga cadcad qaba waxaan waaba u dhaqanba inayn waxba iska celinin.
Hay. Hay, way dagaalamaan, maxaa loola Carabtu?
Shacabka calool adag, laakiin madaxdoodu madax ma jirto.
Hay. Madax ma jirto.
Madax ma jirto, laakiin shacabkooda hadday damcaan inay dagaalamaan, waa dad geesiyaala Carabtu, wayna calool adag yihiin.
Hay.
Waa dad hee Dad u dagaal, laakiin ku dhac bayna lahayn.
Aad u dagaalamo waa. Ku dhac.
Ku dhac ma laha.
Hay.
Anyway, waxaan ka wadaa Carabtii ma Masar ba, ma Sacuudiga, ma Imaaraadka yaana dhihi wixii oo idilba Imaaraadka wixii oo idil waxay dhaheen Ismaaciil Haniya waxaa dishay Iiraan.
Iiraan baa dishay dhehen.
Iiraan baa dishay.
Hay.
Ismaaciil Haniya waa maktabu siyaasiga ee, maxaan ku dhahay, nimankii ahaa Falastiin.
Hay.
Haba ahaado, waa shaksi keliya ninka lagu magacaabo Shidow.
Hay.
20 ama 100 Ismaaciil Haniya oo kale ah ya ayaa lagu dilay, maxaan ku dhahaa, iyo malaayiin baa lagu dilay, kumanaan baa lagu dilay.
Yaa Falastiin lagu dilay.
Iyo Filistiin lagu dilay.
Hay.
Way gaajisan yihiin, shidaal bay haystaan, lacagay haystaan, adduun bay haystaan.
Hay.
Agtoodii baa shacabkii reer Falastiin baa ku wada baktinhaya.
Xataa qaxooti jid ma furayaan.
Xataa qaxootiga tashufuriya ma dhahayaan dibudejin baan u samaynayna Israa'iil daaya oo halkan aan u furayna ma dhahayaan.
Hay. Hay.
Waa xabsi korka ka bannaan baa lagu qufulay.
Oo nimankana korka ka garaacayaan.
Oo nimankana korka garaacayaan.
Walaa musiiba meesha ka dhacday.
Marka Carabta maanta noocaasa Iiraan waxay leedahay Iiraan baa dishay. Iiraan marka waxay la soo taagan tahay, war anagu soo shiica manino ma lihin, waa shiico. Maanta ugu dambeysay Xisbullah waxay ku garaaceen 60 gantaal bay ku dhufteen.
Ay ku dhufteen.
Iyo ku tuureen Iiraan iyo waxay ku tuureen Israa'iil ku tuureen.
Israa'iil. Hay.
Annagu dhayli waxun baaban tuuraynaa.
Hay. Idinku bal wuxuuna keena.
Idinku hal gantaal ma tuuri kartaan.
Kuwa qolada Yaman joogta ugu roomba ayaa halka inta wax garanba Israa'iil gaarsiiya.
Hadda waa shiico soo maaha?
Ha.
Qoladan Yamanta Carab oo niman Yamaniya ha ahaadeen, laakiin waa niman shiica.
Ha. Waan gartay.
Iiraaniintu waxay taagan yihiin, iska daa hub aad tuurtaane Carabay, beriis hawada ma oga daadin kartaan? Diyaarad Beriis wadda bal inay ku noolaadaan iyo yaanyo wadda hawada ma uga daadin kartaan?
Bariis.
Bal gargaar wuxuun gargaar hawada ma uga daadin kartaan?
Ilaa Carabtula nooga dhigin. Hay.
Marka horta waxa weeyaan arrintu halkaasay maraysaa.
Hay.
Arrintu Halkaasay maraysaa.
Halkaasay maraysaa. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud maalowtan aad oola yaab, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo kooxdii Villada Soomaaliya fadhiyay, horta waa dad guul jecel wey.
Guur jecel yihiin.
Aad bay u guul jecel yihiin nimankan lagu magacaabo Dam Jadiid.
Damu Jadiid.
Damu Jadiid.
Hay.
Waa niman guul jecel wey.
Hay.
Waddadii guushana maba hayaan.
Maba hayaan.
Maba hayaan.
Hay.
Waxoodu waa lacag uruursi, waa qabyaalad, waa Soomaali oo laisku diro, waa dowlad xumo, waa heerka intii xumaysa, waxa waa Soomaali intii xumaysa, inta odil bay hayaan.
Waan gartay.
Maalowta wadaadkii Axmed Madoobaha oo ciidan niman la yidhaahda Birjeex samaystay, niman dee waad ka garanaysaa.
Birta calashanay.
Ninka birta calashaday meesha ka yimaadeen waad ka garanaysaa.
Ha.
Yaa nimankii maxaan ku dhaha AST afka duuban jirtay yaa soo weerar soo qaaday, waa taad ogeyd.
Ha.
Ku dhawaad 200 oo Iyo ka takhaluseen.
Ka takhaluseen. Maba dagaalamaan baa nimankaas. Been bay waddanku haystaan.
Ha.
Hay.
Maba dagaalamaan badee.
Hay.
Awal horaan sheegno ku wuri hadday dagaalamaan, wakaas New Booliska dowlad deegaanka joog carwkaas cagta ha geliyeen.
Ha u galaan deegaanka.
20 wiil baa caydhsanba iyagoo 200.
Hay.
20 wiil.
Waagi waad ogeyd 800 laba guuto waxaa la dagaalamay mid 100 ahayd 800 ayaga.
Waba kaaba.
Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Laakiin wax la qabtay iyo wax la dil laga dhigay.
Wax la dila laga dhigay.
Ha.
Alelahi nimankaas yaqaan horta.
Hay.
200 ma la dilay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu dee wayba ku saxan yihiin oo wiilashan ayagayba hoos yimaadaan, waa maamulay mogta.
Ha, qudhooda way ka xumaayeen nimanka wax dileen.
Maya, inay yimaad way yimaadeen.
Waa filina.
Way u yimaadeen.
Ay.
Axmed Madoobe maamulkiisi way u yimaadeen.
Ay.
Annagu uurkooda ma ogin, laakiin intaan arkaynay wiilashay u yimaadeen, way u hambaliyeeyeen.
Ha. Hay.
Waa Axmed Madoobe iyo maamulkiisi.
Hay.
Halkaa ka soco dhaheen, darajooyin bay bixiyeen, lacagay bixiyeen, qori, yacni aad bay wiilasha u hambaliyeeyeen.
Hay.
Xamse Cabdi Barre wuxuu ka soo orday meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Muqdisho. Hay.
Tuutaa la xidhay.
Hay.
Adduun baa la xidhay.
Balaayo la iska dhigay.
Balaayaa la iska dhigay.
Hay.
In yaroo irdheeta ah Oo jawaano oo qabandi ku jirto yaa Buulo Xaaji yaa lagu qaybiyey.
Ha. Lagu qaybiyey. Haye.
Ra-iisul wasaarihi baa isku soo sawiray.
Haye.
Wasiirada yaa isku soo sawiray.
Haye, isku soo Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda asagana tuuto xidhanhaya.
Oo meesha tigi rabaa.
Buulo Xaaji ku socda asagana.
Buulo Xaaji waxaa ku daatay.
Buulo Xaaji ayuu ku socdaa.
Waan gartay.
Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo birta calaashaday oo wax iska celinaya oo gorgor leh oo haramo cad leh oo maxaan ku dhahay duniduba ay ka yaabaneed yaa lagu wareejiyey.
Hay.
Kuwa Eritrea oo ayagu ka tababar fiicanba New Bolisku de Ethiopia tababartay.
ayaa lagu wareejiyey.
Kuwii Eritrea fiiri, waxaa la yidhi wiilka Eritrea ay soo tababartay 1500 oo kilomitir ayaa loogu talagalay baa la yidhi in uu saad la-aan iyo biyo la-aan uu ku dagaalamo socdo.
Hay. Meesha Eritrea wax lagu tababaro.
Waa meesha Eritrea lagu tababaro.
Hay.
1500, 1500 oo kilomitir ayaa loogu talagalay haddii Eebe ay kuusoo ogol yahay inuu ruuxaasi ka dagaalamo oo uu socdo.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Ciidankii nooca aha arhoy waa Farmaajo intuu yidhi yuu kala diray.
Uma kala diray.
Qadar baa ka faa'iidaysanaysa.
Haye.
Qadar baa ka faa'iidaysanaysa.
Waan gartay. Haye.
Iyo dowlado kale qaarna wayba tahriibeen oo Maraykan bay galeen.
Haye.
Anyway, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dowlad laguma tilmaami karo. Waxay doonayaan lama garanayo, waxay rabaan lama garanayo.
Haye.
Dowladnimo ma rabaan. Waka qabaa'ilkii Soomaalida la isugu dhibay in badan baan ka hadalay.
Haye.
In badan baan ka hadalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse dowladnimo ma soo wadaan, mana rabaan.
Uma socdaan dowladnimo.
Xaaraam. Booskii waad garanaysaa ee ahaa IGAD.
Odaygii maxaa odaygii?
Booskii ogaadee ninkii ahaa Guri Fidaar loo waday. Guri Fidaar horta waan u hambalyaynaynaba.
Mu qabsaday?
Wuu qabsaday meehe wakaas waxay qaada ku yidhi weliba Muqdisho.
Ma Ma la wareegay?
Wala ibile. La wareeg baashii ka baxaniyo.
Haye, hambal yaan leenahay guriga. Waan gartay.
Guri Fidaar. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud walaala meel looma socdo.
Cid kasta Xasan wax ka qaadan xoogi kartee.
Ma jeeda meel looma socdo.
Cagaha marka lagu dhufan.
Cagaha dhulka.
Baasha dhuntuu joogta.
Yo. Guri Fidaar. Horta hambal yaan leenahay.
Haye. Ma hubta hawshaas?
Ha, weli reer Qurxaye.
Haye.
Horta waan u hambalyaynaynaa.
Ma gudub aaba la wareegay?
Ha.
Haye.
Laakiin annaga haddaan nahay dowlad deegaanka dadka halkaa kasoo jeeda, dee ma necbin Soomaali. Intaa waxaan u qayliyayno waa Soomaali oo dhisanta, waa Soomaali oo dowlad noqoto, waa Soomaali oo israacda.
Soomaali israacda. Haye.
Waad aragto inta Somaliland la go'itaan baan rabnaa, annagu intaa waan kasoo horjeednaa.
Haye.
Soo waxaad garatay ma?
Haye.
Intaa waan kasoo horjeednaa.
Waan gartay.
Anyway, waxaa weeye Guray Fidaar waxaan leenahay Soomaalinimada U shaqeeyo Soomaali dhibkeed iska ilaali, Soomaali ha dhibin.
U shaqee. Soomaali ka amaan gasho.
Soomaali ka amaan gasho.
Haye.
Soomaali kuwa marka koowaad waa dad islaama, waa dad aan wada dhalanay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ma garanaysaa dhaqan iyo dhiig iyo wax walba naga dhexeeyaan.
Ha. Ha. Waan gartay. Ha.
Laakiin Itoobiyaanku xayndaabkii un baan ku wada jiraaye, dhaqan iyo dhiig midna nagama dhexeeyaan, wayna nalaayeenba.
Nagama dhexeeyo.
Dhaqan iyo dhiig.
Midnimada Soomaalida u shaqee.
Ha, yacni Itoobiyaanka dhaqan iyo dhiig midna nagama dhexeeyo.
Haye.
Laakiin xayndaabka dowladnimo ee Itoobiya la dhaho ayaa waayadan dambe aan xoogow ku wada beriisaynaynaa.
Haye. Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Guri Fidar horta intaas meesha u marinaynaa.
Haye.
Waan u hambalyaynaynaa Guri Fidar.
Inuu ku guulaystay.
Haddii waa nin raga.
Xasan uu ka guulaystay.
Xasan, hadda Xasan Dhiiqo.
Haye.
Bal wakaasi Xasan Dhiiqo meel uma socdo. Markii hore waan taageersanayn oo waxaan ku taageersanayn in nin Soomaaliya ka socdo Soomaalinimada u shaqaynaya Inuu maya inuu meesha keeno ama asagoo ahaado.
inuu ahaado. Haye.
Wuxuu ka dhamaan layahay Abgaal buu ka dhamaan layahay.
Iyo xaafadannada.
Iyo xaafadii.
Haye.
Villadii Soomaaliya waad aragtay kuradii yaree tugtugley intay galaan iyo madaxweynayaashii safka ku jiray ee sawiradoodii iyo intii reer koonfureedna dhunkanayaan, Intii kalena ka tegayaan.
Inta kale la dhaafaya.
Xasan marka qabyaalad iyo qurun iyo dowlad xumo iyo War wuxuu ku fiican yahay anu ma garanayaba.
Kala geyn. Xasan.
Ha, wuxuu ku fiican yahay miyaad garan?
Xog kalan ku hayaa.
Haye.
Shalay 35 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay tageen safaaradda Maraykanka. Waxay rabeen baasaboorka diblomaasiga.
Ko.
Fiisaha Maraykanka rabeen.
Ko.
Oo loo diiday.
Waa ko.
Waa la soo celiyey.
Ko.
Waxaa la yidhi Soomaaliya totally baasaboorkeeda waa la joojiyey, dalku galkii waa la joojiyey.
Ko.
35 xildhibaan ayaa loo soo diiday.
Haye. Oo baasaboorka diblomaasiga wata.
Baasaboorka diblomaasiga loo diiday inay ku tagaan dee Maraykan oo fiisaha loo saaro.
Hahe, way haystaan inay Maraykan ku tagaan baa loo diiday.
Yaa loo diiday.
Haye.
Waxaa la yidhi totally Maraykanka wayba joojiyeen bixinta fiisahaas.
Haye.
Waxay u joojiyeen musuq iyo baasaboor Soomaaliya cidda wadatay cidda kale aan la karin, cidda dowladda shaqo cidda kale aan la kala garanayn. Dowladda safaaradda Maraykanka waxay ku andacootay intuu hadda Xasan labada sano joogay 700 oo qof ayaa Maraykan fiisaha dalkugalka ayaa ku tagtay oo dowladda sheeganaysa. 100 oo qof aa kasoo noqotay, inta kalena way isdhiibeen, qaxooti bay qorteen.
Oo baasaboorka diblomaasiga ku tageen.
Waxay ku tageen. Markay tageen waxay dhaheen qaxooti waa naga, way isdhiibeenba, way tuureenba.
Haye.
100 qof basa dib u dalka ugu soo laabatay.
Maraykan waxay dhaheen dib u eegis baan ku sameynaynaa meesha wax ka socda.
Hay.
35 xildhibaan ayaa laga joojiyey.
Hay.
Meesha fashil iyo dhiiqa ayaa dhex fadhida.
Hay.
Wakaas hawshaasaa socota.
Horta Soomaaliyay, waxaad moodeysaan Xasan Sheekh Maxamuud inaan maaragtay aan bilaash u haysano, inaan bilaash u haysano oo bilaash isaga dacaydaynin oo qaar aaminsan yihiin qabiil inaan ku diidannahay.
Hay.
Horta qabiil kuma diidano, Ilaah baa nagu og. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka weynay, fiiri, markaad imtixaan galayso waxaa lagu saxaa 50% wixii ka sarreeyaa lagu saxaa. Inaad 50% wixii ka sarreeya waad baasay, soo ma?
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaan idhi weeye 20% dowladnimada wax u muuqda hadduu ka shaqayn lahaa, hadda waa 20%, wala inaan taageeri lahaa.
Hay. 120 hadduu ku shaqeyn lahaa.
Boqolkiiba hadda 80 kale ha lumiye, 20% wax u eg dowladnimo hadduu ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, waan taageeri lahaa.
Hay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud sidii dhurwaa hal dilay qolada Villa Soomaaliya unba wax la boobahayaa.
Hay.
Soo kama dhargaan xaaraan.
Maba dhargaan.
Maxaad kusoo gabagabanaysaa barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta xaaladdu aad bay iskaga adag tahay. Dee adduunkana waad aragtay meesha uu socdo, xaaladdu way adag tahay. Dad unbaa moodaya inay wax soo socdeen, meesha waxaa ma socon, nin walba qorigaaga maaragtay iyo booshkaada qaado ayay maraysaa. Soomaaliya waa aragtay wadada khaldan ay dee sidaba meel uu mala geed galay cidina ma badbaadin karto. Xasan buu Ilaahay usoo diray inuu isa sii raaciyo unbaa loogu talagalay God ku tuuro.
oo god ku tuuro.
Itoobiyana dee wadaarta hawsheeda iyadana waxaad moodaa inay saban akhirkeedii soo galay.
Way wadataa.
Nin odaya xalay wuxuu sheegayey, wuxuu yidhi saban akhirkii Soomaaliya kusoo horreeyey buu yidhi. Saban akhirkii laawir uu dhacayaa Soomaaliya kusoo horreeyey buu yidhi.
Runtii.
Marka anu waxaa leeyahay Etoobiya kusoo horreeyey, Etoobiya ka hor dhimanaysaba. Oo waar hadda wata waa iswada haysatay, Addis Ababa la isku dhacaysanayo.
Maya.
Marka barnaamij sii sheergarayaan
Anu wadaadkaasa taageersanahayo. Hadduu yidhi Soomaaliya kusoo horreeyey, waa runtii.
Ay.
Inuu kusoo horreeyey 2022-kii bishii shanaad May 15-keedii markii Xasan la doortay yuu zaman aakhirku kusoo horreeyey.
Waa Soomaaliya saban akhir Xasan buu la socday.
2022-kii bishii May 15-keedii buu zaman aakhirku yuu la socday, Xasan buu la socday zaman aakhirkaba.
Xasan buu la socday.
Zaman aakhirka Soomaaliya uu sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud buu la socday.
Waa gartay. Ay, Xasan kama dambeynaba.
Markii 22-kii bishii May la gaadhay, Soomaaliya zaman aakhir bay Yay gashay.
Yaa gashay. Ay.
Ila fiiri.
Qiyaamaheeda bilowday.
Qiyaamaheeda baa bilaabay.
Waa gartay.
Tusaale ku siinaya.
Ay.
Waxaa la yidhi zaman aakhirka markii la gaaro, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam baa soo bixi, Juuj wamaajuuj baa ka dambay, waxaa soo bixi doonaa haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay daabadii baa soo bixi, waxaa soo bixi maxaan ku dhahay Dajaal baa soo bixi.
Dajaal baa soo bixi.
Yacni waa isdaba socotaa Soomaa. Soomaaliya marka oo yar roona soo yar kabanaysa oo ummadii Soomaalida mogtahay sideeda wax qabyaalad isku haysta ma jiro, soo mogtahay?
Hay.
Soomaali isnaceb oo koonfur iyo waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya isnaceb sideedaba ma jirto.
Waan gartay.
Tusaalaan kuu siinayaa.
Hay.
Soomaalida u fiirso, markii qurbaha la joogo, Nairobida xataa markii la joogo la tago, Dadku waa wada walaalo.
Dadku waa wada walaalo. Shaah isla cabayaan,
Shaah isla cabayaan, waa isguursadaan, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku wix yaa waxaynaya marka.
Hay.
Waa wax la abuurayo. Mithaalka ugu yar baan ku siinaya.
Hay.
Mithaalka ugu yar ayaan ku siinaya.
Hay.
Waxaa jirta ethic la yidhaahdo, yacnihii ethics waa akhlaaq wanaag weeye.
Hay. Hay.
Muslimkuna qofka akhlaaqda wanaagsan buu imsa yacni xusnul khuluq xadiis ku soo aroortay, imsa laga hadlay akhlaaqda wanaagsan.
Hay. Hay.
U fiirso.
Waan
Akhlaaqda wanaagsan bini aadamka waxay kaga jirtaa waxa weeyaan waxyaabaha la ammaanay meelaha kore kaga jirta weeye.
Waan gartay.
Xusnul khuluqa wey.
Hay.
Haddaba bal u fiirso, mithaal yar baan rabaa Soomaalida inaan siiyo, inayna meesha akhlaaqu jirin oo dowladnimo jirin oon diin jirin oo wax alaal wax ka jira ma jirto.
Hay. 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 Waan gartay.
Inay ka jira waxaad ku garanaysaa. Bal u fiirso, waxaan hubaa Xasan Cali Khayre xataa hadduu joogo, Farmaajo hadduu joogo, no kama suura gasheen Villa Soomaaliya dad tusaale ahaan Xasan Cali Khayre u nasab sheeganaya hadduu madaxweyne meesha ka yahay, ama Farmaajo dad u nasab sheeganaya, inay madaxweynayaashii sharaf bay dhammaan wadaleen, nin walbaba waxbuu soo qabtaye oo saf ku jira, inay dhalinyaradii intay usoo galaan, fiir, intay usoo galaan haddii Line usoo galaan ya oo gabdhihii weli soo galaan, inay qaar ay Qaarna ay ka tagaan.
Hay. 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 Inuu kala dooran lahaa. Line. Hay. Qaarna salaamaana dhunkadaan. Suurtagal ma qabyaalad waxaas?
Maya, maa loo intee dad baa yaa
Dadkaasoo kale sharcigaa la hor keenaa.
Dad inteelan ayaad luminaysaa.
Hay.
Muudhaha kuwaas saa sameeye sharciga hor keena. Waxa weeyaan maxaad saa u samaysa waa in la weydiiyo.
Hay.
Lamaba weydiinayaba, kuwii kalea ku dhiiraday saalayn baaba loo galayba.
Dee waa lagu wax barnaamij loo soo diray waaye.
Waa barnaamij loo soo diray.
Ha.
Marka markaan leenahay dowladdani waa dowlad qabyaaladda iyo kala tagga iyo yacni Soomaaliya qiyaamaheedii hadda aad sheegayso kale unbay barbaarinaysaa.
Ma saas waaye.
Wax kaloo ay barbaarinayso Ma ay jirto.
Ma jiro. Ha.
Guriga gabagaba maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
May barnaamij sii sheergarayaan leeyahay, meel fogna gaadhsiiya.
Aad iyo aad baadna u mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.